Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteedna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa in ciidankii ugu badnaa Soomaaliya ay markaasi ay soo gaareen oo ka socda waddanka Turkiga? Sababta loo keenay ciidamada Turkiga Soomaaliya maxay xilligan markaasi yihiin? Markabka shidaalka qodaya ee Soomaaliya markaasi loo soo dirayna maxay tahay ujeeddada? Qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka ayaynu markaasi halkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka kugu horreysay haddii ay tahay, muuqaalka like garay, share garay. Markii kugu horreysay aadna soo booqato haddii ay tahayna, waa in aad markaasi rukumataa channelkaas si aad halkan ugala socoto wararka xaqiiqada ku salaysan ee aynu halkan ku baahino. Waayahay, magaalada Muqdisho waayadii ugu dambeysay waxaa soo gaaraya ciidamo lagu soo tababaray gudaha waddanka Turkiga. Hubkii ugu badnaana waa ay soo gaarayeen. Marka la eego hubkaas, ujeeddada markaa xilligan lagu soo aadiyey, xilli doorashadii Soomaaliya ay markaasi ka harsan tahay wax ka yar 4 bilood. Waayahay, muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu markaasi gabagaba yahay, arrinta ugu weyn, takada weyn ee magaalada Muqdishona waxaa ku sugan markab la sheegay inuu markaa shaqaalo Turkiga ka socda ay saaran yihiin oo ah kuwii qodi lahaa ceelka shidaalka ee Soomaaliya. Gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo kooxda Shabaab markaasi lagula dagaalamayo. Arrintaas ujeedadeeda iyaduna waxaa markaasi lagu tilmaamayaa in ay tahay in dayax gacmeedkii Soomaaliya ay markaasi la diri lahaa halkaas goobtii laga hagi lahaa laga samayn doono, gaar ahaan aagga markaasi Cadale ilaa iyo weliba dhulka Warshiiq ayaa la tilmaamayaa. Waayahay, markaynu eegno hubka Soomaaliya markaasi soo gaaray, waxaa la sheegay in 30kii sano aynu markaasi kasoo gudubnay hub noocaas oo kale uusan markaa Muqdisho tegin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay xilligan markaasi su'aalo culus oo dhinaca doorashooyinka ay dulhoganayaan, ajandaha waxaa markaasi uga sii darsantay dhinaca Turkiga Soomaaliya xilligan waxyaabaha ay markaasi uga soo aadiyeen. Guud ahaan mowduucaas oo ah mowduuc aad u weyn ayaynu markaa muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Waxaan codsanaynaa haddii aad markaasi bilowga muuqaalka aad nala qabsatay in aad nala joogtid muuqaalka inta uu markaasi ka idlaanayo, si xogtan haddii ay markaasi tahay xog Soomaaliya qayb weyn markaasi ka qaadanayso horumarkeeda, aynu halkan jecelnahay in aad nala joogtaan, aadna markaasi ku faafisaan meel walba. Karaama ayaa markaasi stuudiyaha igula sugan. Karaama, soo dhowow. Turkiga iyo Soomaaliya waa gal aada u weyn. Maxaa ku soo kordhay ciidamadii Turkiga lagu soo tababaray, hubkii waaweynaa ee ay Turkiga magaalada Muqdisho ka dejinayaan saacadihii aynu kasoo gudubnay? Bal arinta hubka aynu ku horumarno. Hubkan muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay. Horta niyahow, Soomaaliya 30kii sano ee ugu dambeeyey hub noocaasi oo kale ah waa u dhineed in la keeno. Hubkaas wuxuu ahaa hubkii ugu badnaa ee dowladda Turkiga meel ka baxsan dalkeeda ay keento. Waa hub ka koobnaa, Cabdimajiidow, taangiyo, difaacyada cirka ee loogu talagalay inay difaaca cirka ay aada u adkeeyaan, iyo sidoo kale qalab kale oo casri ah oo raadaara ay ku jiraan oo Soomaaliya aanan horey u yaalin. Muuqaalada hubka markaad eegto, Cabdimajiidow, oo runtii aad iyo aad argagax kugu ridaayo, waxaad dareemaysaa ama aad isweydiinaysaa dhowr su-aalood. Muxuu yahay horta ujeedka ugu weyn oo hubkan loo keenay? Hubkan xaggee loo wadaa? Yaase lagula dagaalami doonaa? Dad baa isweydiinaya hubkan ma suurtagal baa in Turkiya dalka dhan uu ku qabsado? Laakiinse waxaan bidhaaminayaa, Cabdimajiidow, ujeedka hubkan loo keenay. Ujeedka ugu weyn oo hubkan loo keenay waxaa ku duugan, Cabdimajiidow, danaha Turkiga horta in la ilaaliyo oo qayb ka ah shidaalka dalkan laga soo saarayo ee dalka Soomaaliya uu yeelan doono, iyo sidoo kale in dalka Soomaaliya intii howshaas Turkiga ay ka wadaan in amni lagu soo dabaalo. Waxaan ku bishaaraynaya ummadda Soomaaliyeed, ugu bishaaraynaya, Cabdimajiidow, in horta nimankii Shabaabka ahaa ay u dhamaatay, laba gobolna ay ugu dhamaatay, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, halkaasi oo saldhigga ugu weyn ay ku yeelan doonaan ciidamada Turkiga. Ciidamada Turkigana waxay ballan qaadeen, Cabdimajiidow, in meel kasta kooxdaas oo ay ku sugan yihiinna ay ciidamada dalka la howlgeli doonaan, sidoo kalena ay jecel yihiin in mas-uul ay isfahmaan sida Xasan Sheekh oo kale inay helaan. Marka hubkan oo ka kooban noocyo kala duwan oo waxawaaye hub ah oo ay ku jiraan diyaaradaha droniska ee nooc kasta ah, nooca waxbasaasa, nooca xogaha keliya loogu talagalay, nooca sahanka ah ee.
Squarada iyo sidoo kale in macnaha goob la weeraro, nashqad weerar la helo, noocaha sahmiya iyo noocaha wax duqeeya intaba waa la keenay dalka. F-16 hore u yaalay dalka. Dalka Soomaaliyeed marin weyn uu tagay. Dadka qaar waxay isleeyihiin Turkiga halkan ma Turkiga ku difaacaya? Ha, mararka qaar waa la isdhihi karaa, maxaa yeelay Turkiga meel walba uu dan ka leeyahay waa inuu ilaalsadaa, waxa waaye dantiisa ku jirta, Cabdijidow.
Waayahay, markaynu eegno Turkiga sanadihii ugu dambeeyay galaangal xoogan waxa uu markaasi ku yeeshay Soomaaliya. Arinta shidaalka markaynu eegno, faa'iidada Turkiga ugu jirto?
Faa'iido weyn ugu jirta shidaalkaas, 90% iyagu u hooyanayaa. Shacbiga dulka Turkiga ayaa qaadan doona faa'iidadeeda iyo lafaheedaba. Soomaaliya 10% ay qaadan doonta inta la gudaayo deynta Soomaaliya la gelin doono. Marka waa saami aad iyo aad u yar marka la fiiriyo.
10% ma anfacaysaa Soomaaliya?
10% haddii si cadaalad ah ya wax laisku gaarsiiyo waa anfacaysaa, laakiin musuqan iyo tuugnimadan hadda socoto hadday sii socoto, 40% xataa ma anfacayso.
Waaya, laakiin su-aalo badanaa jira. Dalku iskuma furna, dowlad goboleedyo badanaa arintaas dhaliilo weyn markaa ka muujinaya. Maxaa lagu qancin doonaa?
Wallaahi dowlad goboleedyadaas waxaa lagu qancin doono waxay tahay in miisaaniyadooda ama kabkooda miisaaniyadda lagu daro waxaa la siinayo, sidoo kalena la ilaaliyo jiritaankooda iyo qaabkooda. Sidoo kalena waxa waaye in waxawaaye iyaguna tale ay ku yeeshaan waa fiican tahay. Laakiinse isku soo wada duub, Soomaaliya in Shabaabka laga cirib tiro oo Shabaab horta hal midaan kuu sheegaya, Shabaab waa u dhammaatay. Shabaab godkooda biyuhu soo galay. Shabaab maantay waxaa soo istaagay dalka hubkii lagu baabi'in lahaa. Shabaabkii qaracanka ay ku dhacay, waxaan arkaya xataa amiirkooda ugu sarreeyay, magaciisa ma garanayo, Amiir Diiriye maa lahaa maqan, oo fariin u diraayo dadka reer Masar, dhahayo waa soo duusheen barararaq.
Masar mise Turkiga?
Masar uu fariin u diray. Masar iyadan gulufka kusoo biirtay. Marka waana xulufo Masar, Turkiga iyo sidoo kale wadamo kale oo ay kamid yihiin Sacuudiga. Marka wuxuu ku hayay ilmihiina ceshta, haddii kale waan dilaynaa oo waa baabi'inaynaa. Wuxuu isku ammaanaya inuu yahay mujaahid. Dadkuna waxay isweydiinayaan haddii uu asaga jihaad saxa uu ku jiro, isaga muxuu Gaza u aaday waaye? Isaga muxuu dagaalada ka socda waxa waaye Jilib iyo meelaha kale ka socda muxuu safka hore ugu aadi waaye? Muxuu ilmahan dhalinyarada yaryarka ah ya intuu dhaho godka isku shuba isaga isku reebayaa? Jannada Ilaahay iyo in Ilaahay raale uu kaa noqdo, Cabdijidow, saxaabada iyo dib markaa u fiiriso waxay ahayd wax favorite ah cid walba oo muslin oo qalbi saliima leh inuu janno helo, Ilaahay ka raali noqdo. Waddo kasta u maraa, laakiin waddo adigana aad istaagaysid.
Markaan kusoo laabana mawduucan ku saabsan Turkiga, hubkan ay keeneen kaalin intee in leega ka qaadan kartaa la dagaalanka kooxda Shabaab?
Wallahi kaalin weyn Turkiga.
Hubkan horey Soomaaliya miyay u yaaleen?
Hubkan qarnigan hadda aan ku jirno hubkii ugu cuslaa waayaan ku dhahay dowladda Turkiga geyso meel ka baxsan Soomaaliya, waana hubkii ugu darnaa.
Arinta deynta shidaalka lagu qodayo, hubkan qayb may ka tahay mise waxyaabihii lagu caawin jiray Soomaaliya way taas?
May, hubkan laba u kala baxaa: qaarna Soomaaliya la siiyey, qaarna Turkiga ay haysan doonaan. Taangiyada casriga ah, taangiyo horta oo Soomaaliyana ciidamadeeda taangiyo cajiiba la siiyey iyagana oo aysan haysanin Etoobiya iyo sidoo kale wadamadan hadda horumarayo, Kenya ay kamid tahay. Marka Turkiga haddii Soomaaliya iyo dadkeeda iyo dowladnimadeeda ay ka faa'iideystaan garab istaagooda, wallahi dowladda Soomaaliya horumar fiican ay gaari doontaa. Laakiinse haddii Turkiga le danaheeda ay fushtaan, Soomaaliyana danaheeda gacmaha ay ka taagtaan oo wixii la siiyaba ay sii dhacaan, waa u dhamaatay Soomaaliya.
Waaya, markaynu eegno arinta ku saabsan Soomaaliya xaalkeeda, muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyin ayay qaadisay oo dhinaca horumarka ah.
Waayahay.
Turkiga maadaama lagu xanto in dekadda iyo weliba aeroboortka uu isagu maamulo, haddii qodobkan shidaalka uu kusii darsadana, Soomaaliya o dhan marka inay Turkiga noqonayso, maxaa diidaya?
Wallaahi wax diidaayo hadda oo Turkiga ka hortaaga ma lahan. Turkiga wuxuu taagan yahay nin aan isku danaysano, waxna iga qaado, waxna aan kaa qaato. Dee adiga hadda dabaal noqoto oo mas-uulkii Soomaaliyeed uu yahay nin nacas ah, waxba garanayna, tuug ah, dee wuxuu ka talinayaa keliya inuu guriga Turkiga ka dhisto, ummadda Soomaaliyeed hantideedana uu dhaco. Marka taasna dee waxaa waaye Ilaahay kaa dambeeya.
Way heshiiskan intuu gaarayaa marka lacagta deynta lagu bixinayo?
Walaahi ilaa hadda ma cadda oo qodob anta lagu caddeyn karo ma taagna, waana arrin issue u baahan in dib loogu laabto. Laakiinse dee shidaalkan, Cabdimajiidow, adduunkiiba hadda waxaa u malaynaysaa in laga guuri doono xataa shidaalkii oo dayax gacmeedyo hawada loo dirsanayo oo cadceedda laga faa'iidaysanayo. Marka in lasoo saaraa waa muhiim ah.
Arrintan ku saabsan labada Shabeelle maxaa laga rabaa?
Labada Shabeelle horta saldhig weyn oo difaacyada waxa waaye gantaalada difaacyada waa loogu talagalay in lagu sameeyo. Waa la leeyahay saldhig, waxaa laleeyahay oo dayax gacmeedyada laga dirana waa laleeyahay. Labadaba markaa fiiriso waxaa waaye waa suurtagal, laakiin Turkiga danaha uu goboladaas ka leeyahay way weyn tahay. Goboladaasna Shabaab waa laga safyan doonaa.
Waayo, waxaan ognahay Turkiga xiriirkiisa Soomaaliya uu la yeesho in uu soo bilowday xilligii madaxweynihii ku-meelgaarka Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh sanadii 2012-ka wuu socday. Waxaa sidoo kale sii xoojiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda oo Xasan Sheekh uu joogana isbedelkii waa uu sii laba jibaaray. Yaa ku ammaanan?
Oo dagaalka Shabaab?
Xiriirka Turkiga ee Soomaaliya xilligii Shariifkuu soo bilowday ku yidhi.
Waa ku fahmay.
Ilaa iyo ugu dambeyntii Xasan Sheekh oo muddo xileedkii labaad uu joogo waa uu sii socdaa. Marka arrintaas markaad eegto, haddii Soomaaliya Turkiga uu markaa dhinaca horumarka u horseedayo, yaa ku ammaanan?
Walaa horta waxaa ku ammaanan mas-uuliyiintoodil qaarkood. Horta kan ugu weynay ku ammaanan ee si fiican ula shaqeeyay Turkiga waxaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aad buu ula shaqeeyey, ciidamo fiican, mooraal leh. Maxaa yeelay dowladdaada haddaysan musuq saaxiib lahayn, adigana waxaa waaye wax badanaa gaaraysaa. Mar walba oo cadaalad aa ku sugnaato ama cadaalad yar ay kaa muuqato, waa mar walba oo wanaagaada uu bato. Marka Farmaajo is dhihi karaa, Sheekh Shariifna waa is dhihi karaa, oo Sheekh Shariif waa mas-uuliyiinta waxaa waaye hadda Soomaaliya taagan, xilka madaxtinimada u taagan, kuwooda ugu wanaagsan oo ku jira. Isku soo wada duubo, Turkiga mar walba haddii, Cabdimajiido, adiga aad timaado way kula shaqeyn doonaan. Laakiin su-aasha dadku ay isweydiinayaan waxay tahay: ma ka faa'iidaysan doontaa danta aa adiga Turkiga ka leedahay ee ah inaad hub ka hesho, dhaqaale ka hesho, iskabto? Laakiinse hadday tahay maa ilal maa i daldalo, aan ku daldashe, aniga aan wixii wada qaato, everywhere waana sii baktinaysaa Soomaaliya, xaalada ay sii geli kartoontaa.
Waayahay, markaan eegno arrintan shidaalka Soomaaliya, dadka falanqeeya siyaasadeedu waxay leeyihiin xilligan ma ahan xilli shidaal Soomaaliya laga qodo. Soomaalidii heshiis ma ahan. Sidee suuragal markaa ku noqon kartaa haddii shidaalkan inta la qodo Soomaaliduna aysan isku qabsan?
Wallaahi horta waa iyadana issue weyn. Ilaalinta amnigooda waa kuu sheegay, Turkiga sugi doono meel walba oo ay ku taagan tahay. Awoodna waa ay leeyihiin Turkiga inaan loo soo dhawaanin, in waxba lagu sameynin. Marka niyahow, dadka Soomaaliyeed maantay marka la fiiriyo nooca ay u dhaqmayaan, si ay u fikirayaan, waa dadka ugu liita. Xilligan lagu jiro in maanta qabyaalad, qurun iyo balaaya laga waxaa laga shaqeeyo waa nasiib darro dadkeenna u soo hoyatay, waa nasiib darro xun oo ummadda Soomaaliyeed marnaba aysan u horumari karin. Marka niyahow kuleeyahy Ilahay unbaa u bari doona. Xaalkan xaal sahlan ma ah, waa kaa.
Waayahay, markaan eegno magaalada Muqdisho dekedeeda, maalinkii afraad waxaa taagan markabka iyo weliba shaqaalihii qodi lahaa ceelka. Marka la eego, intee in la egay qaadan kartaa qodista ceelkaas?
Wallahi mudday qaadan kartaa, lama shaacinin, Turkigana ma shaacinin. Saamintii waa dhammaatay oo Soomaaliya hadda shidaaladii ugu fiicnaa ku jira. Maraykanka iyo dalal badanaa isku haysta dalka. Markan yahow kulley dowladda cadaalad ah oo xaq ah oo dadkan xaqoodana siisa, xuquuqda ay leedahay u soo dhicisa, Ilaahay hanoo sahla, Cabdimajiidow.
Waayahay, dhinaca kale shidaalkaas marka la sahminayay maxaa lagu qiimeeyey?
Wallaahi qiimeynta waa kala duwan yihiin. Shidaalada meesha Soomaaliya laga helo waa nooca ugu wanaagsan waaye. Noocyo aan la helin oo dunida gabaabs ka sii ahna waa yaalaa. Marka dee dalkan kheyraada buuxda, laakiin dadkii ka faa'iidaysan lahaa ayaa hurda, qabyaalad ku mashquulsan, dhaqan Soomaaliyeedna ka guuray, kii diintana ka guuray.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo markaa nala wadaagaya falanqeynta ku saabsan hubka Soomaaliya uu markaasi kala soo degay Turkiga iyo weliba guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada xilligan ceelka shidaalka Soomaaliya ama ceelalka shidaalka ee Soomaaliya laga helay, goobaha markaasi laga qodi doono. Haddaba haddii Soomaaliya markaasi shidaalka loo qodo.
Fursad intee in leeg ayay markaasi u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed? Ma ka faa'iidaysan doonaan dadka Soomaaliyeed? Su-aalahaas iyo weliba afkaartaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Tan iyo inta aan markaa muuqaal midkan mid la mida aynu ku kulmi doonno, annagoo isku duwan waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.